كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Waa casharkii 220aad, qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Maanta waxaan ka waramaynaa qaladka 10aad. Sidaan hore u sheegnay, ilaa 25 qalad baynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Marka waa khaladka 10aad, waxa weeye baa la yihahdaa cadamu bashaashati wajhi alabi waalummi fi lmanzili tiwaal alwaqti. Marka waxa weeye markaa weji furfurnaan la-aanta waalidka ama de hooyada ama aabaha inta gurigaa la jooga ama dee nolosha dhanba ubadkooda. Waxyaabaha khaladka waalidku ay sameeyaan waxa kale u barbaarinayaan waalidku inay markaa ay noqdaan waalid markaa xidhxidhan, ha waan ubadka maxaan u furfurnayn, ubadka markaa maxay aan u dabacsanayn, ubadka aan u dhoolla caddayn karin, ubadkaan la qosli karin, ubadkaan la ciyaari karin, ubadkaan banaanka u kaxayn karin, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba sababta waa maxay baa le sababtaan sheegaynaa? Sababta waxa weeye baa la yidhahdaa in badan oo ka mid a waalidka ah macnaha waxay ictiqaadsan yihiin oo marka ay rumaysan yihiin macnaha in shiddada iyo calaamadda ad adag in waa maxay dee ubadka lagu koriyo markaa, oo ubadka marka waa maxay ay saa u koriyaan. Marka qaarna waxay aaminsan yihiinba in haddii ay de u jilcaan oo tusaale ahaan ay aabihiis ka furfurnaado, in isaga waa maxay dee waa maxay isaga heerkiisa uu ka taagnaa ubadka inay hoos soo dhacayso. Marka isaga dee dhaqankiisa, tusaale ahaan isaga maqaamkuu ka taagnaa ama level bay inuu levelkiisii in hoos soo dhacaya. Marka odaygu ama maamadu hadday iska jecsan noqoto inay hooya tiraahdo, "Aniga waa maxay haddaan garaaci waayo ama waxaan samayn waayo ama u adkaan waayo, macnaha booska hooyanimadaba ii arki maayaan," bay odhanaysaa. Shaygaasi markaa waa maxay shay markaa sax ah maaha. Oo waxa la yidhaahdaa ubadka yaryar innaga mas-uuliyaddeena waxa ina saaran baa la yidhahdaa inaynu u xaqiijino iyaga aamaashooda marka iyo diladooda iyo himiladooda iyo hiigsigooda nololeed inagayna saaran tahay. Marka walaysa alawlaadu, iyagu awlaadu iyagu mas-uuliyiin kama aha in inaga waxa wixiina waa maxay marka ay noo rumeeyaan. Marka inaga nolosheena waxyaabada inaga inoo qabtaan ama inaga inoo hirgeliyaan, iyagu marka waa maxay iyaga xaggooda ma saarna. Iyaga waxay saaran oo keliya inay intaa waxa loo sheego, qaabka loo gaargareeyo inay raacaan oo keliya inaa saaran. Haddaba qodobkan ah oo inaga aadkana inoogu badan oo aanaad inaga aan simalaha dhaqankeena waxaad moodaaba in aad dee laga tirtirayba oo laga masaxay. Markaad meelahan kale aragtid waxaad soranaysa macnaha inaga dhaqankeena macnaha waaba laka saaray. Weligaa arki maysid aabe miyaad aragti intuu soo kaxayo ubadkiisii 10 jir, 15 jir, haddana 20 ba ha jiro, 9 ha jiro, 6 sano ha jiro, weliba inamo oo keliya hadda ha noqdayba, intuu soo kaxayo kubad la soo ciyaarayo, intuu shaatigii iyo wuxuu marihi u xidhnaa ama khamiiskii u xidhnaa ama iska soo bixiyo marihii iska soo xidhna caadiyo garoonka la ciyaarayo, oo mar isagii laga badinayo, mar isagii ubadka maxay goolka dhalinayaan, mar uu dhacayo, ma jirto. Aad badishana aad ba u yartahay. Weli maad aragtay aaba intuu marka xaafadda la yimaado, guriga marka la joogo, ubadkiisa la ciyaaraya, marka guriga dhexdiisa kula ciyaaraya, game kula samaynaya, kula boodboodaya, mar halka qolka maxay dee kula dhuumanaya, mar saa ula ciyaaraya? Ma samayno. Inaga waxay noo maxay waa dictatorship wey. Ya noo maxay hab wuxuu aaminsan yahay haddii ubadkaa yar uu isu furfuro ama isu jilciyo ama uu maaragtay in marka waa maxay aanay ay macnaha ka baqashada ka baqanaya marka waa maxay ay hoos u dhacayso. Waxaan waa 10 sano, 5 sano kabacdi iska weynaanaya qofkani. 5 sano kabacdi waxaa saa usoo barbaarisay markaa waa maxay ku xidhmaysa. Waxaan aada u arkay oday jaarna la ahaa mar hore baa gaari buu wadan jiray. Marka gaarigaas markaa wuxuu wataa markaa saddex inan, markaa midna mid aada u yar, I think 6 jir meelahaas waa, midna waa 10 meelaha, 12 meelaha. Markaa masaajidkay yimaadaan, masaajidka markay yimaadaan gaadhiga markuu odaygu marka masaajidka imanayo isagaa soo kaxayn jiray berigii hore, si anigu isaga wadaan arki jiray. Masaajidka markuu yimaado laba saddex yar xagga hore maqaaraga saaray, midna mid laba xagga dambe iska saarnaan jiray. Markaa muddo kadib ba waxaan aragnay masaajid ka baxayna kiisii weynaa oo gaarigii marka uu dhiibay, marka gaariga uu wado oo odaygan xagga hore fadhiyo, labadii xagga iska fadhiyaan, iyo gaariga furihiisu furanayo qaaco ka dhex galo wado. Marka muddo kadib waxaan arkay kii dhexe haddana isagoo markaa maxay baabuurkii wada, isagona gaariga haddana markaa loo kaxaynaysa masaajidka marka laga saaro saa u wareejin xaafadda dhexdeeda ilaa xaafadda ayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo u jirtaba intaa isagu sii wado. Marka Kii markaa ugu yaraa dambe anaa arag baan kasoo ureeyay. Marka taas waxaan ka wadaa waa maxay? Maanta markuu yar yahay oo 10 jir, 15 jir markuu yahay, oo aad gaarigii aad barto, qaabka maaragtay dadka loola hadlo aad barto, qaabka moolka loo isticmaalo aad barto, qaabka mataqaana loo soo adeegto aad barto, qaabka mataqaana magaalooyin kale dalxiiska loo sameeyo aad barto, berihii markuu 20 jir gaadho, garaadkiisa ama caqligiisa wuxuu noqonayaa qof jira markaa waa maxay 35 oo kale buu dhigmayaa marka. Laakiin maanta markaad qol saa ugu hayso oo wejigaaga oo cabuus yahay, wejigaaga aan farxadba aana tusin, iska badaa inaad waxyaaba kale aad u qabatidba dheeraad, aad la hadalba xataa, oo aanaad ubadka yar wax iska jecel yihiin baa iska sheekeeyaan. Maanta iska idaacaddaa la iska furay oo kale, waxaana soo sameeya kan waa la iska dhegeysanaya, waa lala ciyaar, hayi maxaad maxaad samaysay, waay goormaad samaynaysaa, halkee, sidee, intaas baa la weydiiyaa. Waxay weydiisaa what, maxay, waay maxaad samaysay, how, sidee baad weydiinaysaa, iyo xagee ka samaysaa leedahay. Marka isagaa iska hadlaya, intaasay caafimaad ugu filanba ya. Laakiin inta waxaa nagu badan oo kale qofka saas wuxuu ku jiraa markaa maxay jeel. Ilahina wuxuu leeyahay marka wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ya macnaha markaad ixsaan markaad samayso, ixsaan baad helaysaa marka. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Hada qofka dad xun la timaada, taas baad helaysaa marka. Maanta dad marka jeelka ay kugu jiraan, dee berina kuwooda kale markaa saas usii xidhnaan mayo wax badan markaan u furfurnayn ayay markaa noqonaysaa. Marka qodobkaas waa qodob aad u muhiima, waalidkina ku baraarugsanaadaan. Ubadkan haddaa u furfurnaataan, wax dhibaato idin soo gaari maayaan, waxba sharaftaada iyo macaa waalid waxba hoos kaaga dhici mayso, bal iska badaayo, way kuusii siyaadaysaa. Marka maanta markaa isagoo 5 jir aad wax kasta aad bartid, beri isagaad markaa maxay aadee ku nasanaysaa marka, isagaad ku nasanaysaa marka. Marka taasaa muhiima, garaadkiisa iyo maankiisa caqligiisa marka waa maxay aad buu u korayaa. Marka runtii meesha waa maxay, waayo dad maa ficiltamaya ma tihi, challenge ma jiro, laba qof oo tartamayo oo iska soo caws isku laba xaafadood oo ama isdagaalayo jaar oo isdagaalayo ma tihidin, laba dowladood oo macnaha meel isugu keenayo la kala ilaalinayo ma tihidin, oo macnaha xuduud idin kala jeedaa ma jirto, le xuduud aan soo dhaafin. Waxa laba dowladood waxa waa beerkaagii, waa maxay, waa ilmaha, waa dhiiggaagi, waa dheecaankaagi weye. Marka hadduu maanta wax fiican kuu barto, qosolkaaga uu dhalacadinta waxaasan uu kaa arko, beriisna in ka badan buu sameynayaa. Marka hooyadaas ay samayn jirtay, hooyadii way dhukan jirtay, hooyadii marka waxay wayla qosay, wayla ciyaari jirtay, waxaasan giib maasan samayn jirnay, saas odhanayaa. Marka inaasan ku jiraynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.